Waxaan rabaa halkan inaan muxuu ahaa runtii aan kala hadlo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ah ra'iisul wasaare ninkii ugu horreeyey aan arko oo ugu macquulsan ra'iisul wasaareyaasha, sababtoo ah waa ninka keliya ee Xamse tugadii ma taqaannaa maarata hantida shacabka boobayey gacan ku qabtay oo xabsiga dhigay. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay ma taqaannaa maaragtay hantideeda loo boobi jiray, sida ma taqaannaa maaragtay aan soo aragnay ra'iisul wasaareyaashii asaga ka horreeyey. Ra'iisul wasaarayaasha nimankaas ayaga ah odayaasha ah shacabka waa ka adeegin jireen, uma adeegi jirin. Wax alaale iyo waxay ka soo qaadaan ma taqaannaa maaragtay muslim iyo gaala waxay ka soo qaadaan ayaga ma taqaannaa maaragtay ku danaysan jiray. Marka waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, inuusan raacin waddadii odayaashii ka horreeyey asaga, oo waddo cusub uu sameeyo, oo shacabka Soomaaliyeed si dhab ah oo soomaalinimo ah oo sinaan ah oo cadaalad ah oo ugu adeego, oo ma taqaannaa subxaan ma taqaannaa maaragtay oo u dhiso muxuu ahaa waddooyinka ilaa iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo ilaa Raas Kamboni, ilaa Lowya Cadde, ilaa iyo muxuu ahaa Raas Kamboni, ilaa Mandheera, ilaa iyo deegaanka Soomaalida, ilaa Qabri Bayax iyo Shiniile, ilaa Qoraxii. Soomaalida degan waa isku mid. Waxay u baahan yihiin nin Soomaaliya oo u cadaalad sameeya shacabkaa Soomaaliyeed oo qaxootiga, xeryaha qaxootiga kuwa ku jira kuwaasaaba ugu daranba. Intii ma taqaannaa ra'iisul wasaare ka horreeyey adiga oo waddankan soo maray, haddii ay dadkaas Soomaaliyeed ee shacabka ee duruufaysan ee qaarkood ay Yurub iyo Maraykan iyo ku dhibaataysan yihiin oo barafka iyo ma taqaannaa iyo gaaladii carruurta ay ka qaadanayaan iyo mashaakilka iyo qaxarka ay marayaan, haddii ay si nadiifa ugu adeegi lahaayeen oo hantida ma taqaannaa muslim iyo gaalo laga soo qaado oo magaca ummadda Soomaliya lagu soo qaado, ay si nadiifa ma taqaannaa shacabka Soomaliya ugu adeegi lahaayeen, oo musuq maasuqan iyo ma taqaannaa beladan iyo waxaan isdabamarinta corruptionka iyo muxuu ahaa moralka la iska dhisanayo oo muxuu ahaa oo shacabka Soomaaliya hantidoodii inta la boobo lagu dhisanayo la iska dhaafi lahaa, maanta Soomaaliya meesha ay taalla ma taasheen. Waxay ooli lahayd meel ka sarreysa. Shacabkan Soomaaliyeed oo maarata badaha ku dhammaanayo kuma dhamaadeen. Dhalinyarada ma taqaannaa tahriibka iyo ma taqaannaa maaragtay iyo badaha ku socda kuma socdeen, waa xasilin lahaayeen. Laakiin waxaa Ilaahay ku imtixaamay niman Ilaahay subxana wa tacaala iimaanka Ilahay ka qaaday oo wax alaalay waxay soo qaadaanba ayaga ma taqaannaa iskaga adeeganayay. Marka maanta Ra'iisul Wasaare Xamse, aday ku joogta arrinta maanta, aday ma taqaannaa taariikhda ku qoraysaa. Haddii aad mool dhisan lahayd iyo haddii aad shacbiga Soomaaliyeed waddooyinka iyo ceelasha iyo isbitaallada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ma taqaannaa maaragtay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed maaragtay dhibaataysan aad dhibaatada uga saari lahayd, inaad kala doorato, taasaa ma taqaannaa ku hortaala maanta. Waxaad joogtaa maanta waddankii Qatar, waa waddankaas waa waddan yar, haddana intii ma taqaannaa maaragtay Soomaalida shacabka Soomaalida ay arkayeen, waxaan aragnay laba waddo oo Afgooye iyo muxuu ahaa iyo Balcad ayay dhiseen. Maanta adiguna ma taqaannaa maaragtay ilaa iyo meeshii ma taqaannaa odayaashii hore ay dhigeen waad ka bilaabi kartaa. Waxaad geyn kartaa ilaa iyo mataqaana Looya Cadde, waxaad geyn kartaa ilaa iyo Dhobley, waxaad geyn kartaa ilaa deegaanka Soomaalida, waxaad geyn kartaa ilaa Gado, waxaad geyn kartaa muxuu ahaa dhulkan xeebta ah oo muxuu ahaa Ceelmacaan iyo ilaa Ceel Dheer, ilaa iyo Hobyo iyo Xaradheere, ilaa iyo muxuu ahay meesha la yidhaahdo Garadag, ma fahmi, Garacad, ilaa Garacadaan geyn kartaa.
Garacda laga bilaabi karaa ilaa mataqaanaa Etoobiya laga wadi karaa, ayadoon mataqaanaa loo fiirinayn muxuu ahaa isbahaysi iyo muxuu ahaa siyaasadeed iyo oo shacabka Soomaaliya ay isku mid yihiin. Marka taasaan mataqaanaa ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha. Maanta fursad u haystaa, mataqaanaa fursaddaas inuu ka faa'iidaystaan rajeynaya insha Allahu. Waxaa la socda odayaal waaweyna la socda, wasiirkii waxbarashada la socda, wasiirkii maaliyadda la socda. Waa dad cusub, isma lihi mataqaanaa dadkaan maaragtay dad hadda maanta wax maaragtay farsameynayo inay yihiin ma u malaynayo. Waa dad ay ka go-an tahay inay wax hagaajiyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinkaga fadhiyaa inaad muxuu ahaa hantida mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed la ilaaliyo, deeqaha mataqaanaa Soomaalida muxuu ahaa loogu adeego oon laga adeegan, in muxuu ahaa laga ilaaliyo. Dad waxaa jira muxuu ahaa oo califakada, dadkaas gacan bir lagu qabto oo muxuu ahaa raba inay maaragtay farsamooyin been ah iyo mashaariic been ah iyo waxaan jirin iyo waxyaaba mataqaanaa maaragtay laami la madoobeynayo maaragtay been ah iyo maaragtay waxyaaba mataqaanaa farsamo ah oo khayaano ah. Waxaasoo dhan dadka noocaas ku shaqaysto dhan inaad muxuu ahaa meel iska saartaan oo dad nadiif ah oo wax nadiifa qabanaya oo mataqaanaa mushaarkooda ku filan yahay oo iimaan leh inay mataqaanaa maaragtay aada la shaqaysaan oo aada qorataan. Tuug oo dhan mataqaanaa maaragtay waxaa wanaagsanaan lahayd mataqaanaa maadaama aan 100% muslim nahay, tuugga in gacanta laga jiraa fiicnaan lahayd. Tuug dambe wax lama arkeen wallah, taasaan aaminsanahay aniga. Marka waxaan idiin sheegayaa raggiinan odayaasha ah oo wafdiga ah oo muxuu ahaa Qadar jooga, Ilaahay ha laga boqo. Shacabka Soomaaliyeed mataqaanaa maaragtay ha loo ilaaliyo muxuu ahaa masiirkiisa iyo muxuu ahaa iyo hantidooda. Shaqaalihii dowladda hoosena waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu muxuu ahaa oo mushaarkooda u fasaxo. Mudana guddoomiye, mushaarka shaqaalaha dowladda hoose u fasax, maxaa yeelay ninka shaqaalaha ah oo 30 maalmood shaqaynayey oo caruurtiisii, iskuuladii, waxbarashadii, haddii Ilaahay mataqaanaa maaragtay korontadii, biyihii, wax walba mataqaanaa lagu dhegan yahay, faraq lagu dhegan yahay, waa garan kartaa. Marka meel kale arrintaas mataqaanaa maaragtay ka xalli, shaqaalaha dowladda hoose ha laga bootiyo. Intaasaan mataqaanaa maaragtay kusoo koobaya shirka jaraa'id. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.